Laba dhacdo oo deg dega, balse aan ku horumarno midkan. Waxaad u jeedaan meeshan gubanaysa waa agagaarka Iskool Bulusiya, waa degmada Xamar Jajab, waa meel isku rarar ciriiri badana, waxaana debka hadda uu gaaray ilaa iyo lix guri. Dad ayaa ku dhex jira oo qaylinaya oo qaarkood codsanaya in laga soo saaro. Gurmad bataatanba meesha ma soo gali kara sida la sheegay. Waa isku issaarsaaran yihiin guryaha, meel baabuur uu soo dhaafana ma laha. Dadka waxay isku dayayaan inay gacantooda ku damiyaan dabka, laakiin dabkii ayaaba sii holcaaya oo guryo kale kusii fidaaya. Shirkadda korontada BECO ayay wararka hordhaca sheegayaan inuu dabkan ka kacay guriga uu kowga ka bilowdana ay shirkadda ku jirtay. Waxaa haddaba uu isku maray meelo kala duwan oo ilaa iyo lix guri ah. Caruur ayaa si dirqiya looga soo saaray. Fariintan waxaa codsanaynaa inaad nala gudbisid si ugu yaraan haddii xitaa farsamo kale ay jirto ama dabaq dushiisa laga soo rusheyn karo, siday samayn karaanba ay sameeyaan kooxda debdemiska ah.